Wasiirkii iyo maayarkii iyo ummad kaleba waa lasoo qaaday oo hadda way xiran yihiin, laakiin iminka cadaaladay hoos taallaa arrinkooga, xaakim madax banaan baa haya. Dhaawac baa lagu sheegaya wasiirka Xaamud oo walaalkeeya, laakiin iminka ahaan taqdarka buu yaalaa. Saaka taqdarkaa dib loo geeyey, wax dhib lagu sheegi karayuu qabo, dhib caafimadeed ma jirto. Marka waxaa lagu soo qaaday arrinkii maalintii dhaweyd banaanbax weyn oo haggaa laga waxeeyey iyo wax argagixisi iyo dacwadana iminka way furantao, waxay u taallaa xaakimkay hor taallaa. Waxaan u malayn in procureur xaakimka weyn ee dalka inuu warbixin naga siiyey communiqueyaashii officiaalka, inaan kasii hadaldo sii fidfideeyo ma habboonaa umalayn.
Mucaaradku waxay idinku eedeynayaan in hogaamiyaasha mucaaradka ee wasiirkii hore iyo ay ka mid yihiin duqii hore magaalada aad u xidheen sababo la xidhiidha siyaasadda.
Waa been, arrinkaa waxba kama jiro. Wasiirka Xaamudna goortuu mucaarad noqday garan maayo, mar uu iyaka unbaa sheeganaya ilaa maantaba qoyan. Waa nin maxay ahayd dawladda ka tirsan oo lacag dawladeed qaata oo la taliye qoran, xilkii wasaaradda unbuu ka dhaadhacay oo nin kaloo walaalkii unbaa bedelay, laakiin goortuu mucaarad noqday iyo wax kasta dee hadday mucaaradku sheeganayaan anugu taa garan maayo, iyakay u taallaa. Waxaan hubaa arrinkii maxay ahayd banaanbixii xeerdarida in ku jiray ay lug ku lahaayeen isagii iyo maxay ahayd duqii hore ee magaalada. Marka dacwaddii xaakim bay hor taallaa, way furan tahay, xeer bay uleeyihiin avocaato inay qabsadaan, hadday qabsan karaynna waa loo qaban, laakiin maxkamaddu inay madax banaan tahay. Anigu haddaan wasiir maanta yahay garsoorka iyo wasiirka cadaaladda inaan dhex gelayn baan cadaynaya nii sheegaya.
Sideed u aragtaa, wasiir, baaqa ka imanaya dowladda Maraykanka iyo dalal kale oo idinku baaqaya inaad sii daysaan dadka arrimaha siyaasadda u xidhan?
Wax arrin siyaasadeed ku xiran ma hayo oo ma qabno. Maxay ahayd hadduu qofku khalado galo, Maraykanka imisay dilaan askartoodu, imisay maxay ahayd ma cid baa ka daba teg? Anagu waxbana ma dirayno. Maxay ahayd wax arrin siyaasadeed lagu hayo maantadaa aan wada hadlaynana ma jirto. Hebel baa arrin siyaasadeed lagu hayaa, aniga maskaxdayda ma gasho oo anigu kii ku qabanayaba may ya. Intii xeerdari lagu soo qaaday hadday jirtaba waa la sii daayey. Intan arrinkooga wuxuu hor yaallaa xaakim buu hor yaallaa. Xaakimkaa hadduu wax ku waayana isagaa caddayn doona ya oo sii dayn, hadduu wax ku hayana waa la xeray oo xeerkii dawladda laga maray, xeerkii u yaal. Laakiin wax siyaasad lagu soo qabtay iyo oo siyaasad bay lug ku lahaayeen ya, kuwa kaleba maa lasoo qaado, Cumar Cilmiya maa lasoo qaado oo la xiro. Meesha way wala joogeen, guriga ina Maydel soo may wala joogin. Askartu waktigay guriga ugu imanaysayna waraaqad bay siteen, askartii baa dagaal lagaga hortegay, sidii doono askartii ilayd baa ka baxsatay. Goor dambe baa lasoo qaaday, waa kay taqdarkii gaalka galee, taqdarkii Faransiiska waa la iska daayey, waa la sugay. Qofka bini-aadanka xeer buu leeyahay in la daweeyo. Haddan qoyanna taqdarka baan dib ugu celinay oo dawadiisii waa inuu dhammaystiro. Marka avocatona wuu leeyahay, xeer buu leeyahay. Hadday arrinkaa ku caddaato wuxuu xeerku dhigaya unbaa lagala tiigsanaya bay la tahay. Hadday ku caddaan weydana uu soo bixi sida ummadaa kale, laakiin wax siyaasad oo lagu hayo ma jirto.